Somaliland kama maarmi karto Soomaalida koonfurta. Soomaalida koonfurta kama maarmi karaan Somaliland. Somaliland Jabuuti kama maarmi karto. Waxaa doon iska sheekayso ya. Jabuutina kama maarmi karto Somaliland.
Somaliland madaxdeeda miyaa ictiraafka raadsatayba oo Israa'iil u raadsatay, mase Israa'iil baa soo raadsatay oo tiri aan idin ictiraafno?
Magacooda inaan sheega ma rabo. Waxaa jira khumaasiya shan qof oo Somaliland degan oo arrintaa ka shaqaysa. Ay gabadhi ka mid tahay, gabadh culus ay ka mid tahay.
Fahmaya.
Kuwaasaa ka shaqeeyey muddo 15 sano, 16 sano.
Marka ayagoo reer Somaliland adoontay oo ka shaqaynaya.
Way ka shaqeeyeen si fiican. Marka kuwanna waxay heleen maanta inay tahay fursaddii. Maanta ay fursaddii tahay, shalay ma ahayn fursaddu. Maanta ay fursad tahay.
Danahooda daraaddeed. Inta badan wadamada Carabta iyo Islaamkaba aysan xiriir la lahayn Israa'iil. Wadamadaas badan ee diidan Israa'iil soo ma weyn doonaan reer Somaliland markay Israa'iil helaan? Ma isku bedelan karaan?
Horta waxa yaab leh waxa weeyaan inaad xidhiidh la samaysatid waddan aan xidhiidh la samaysan. Horta waa yaabtaasi.
Kow.
Labo, inaad ku fahantid xidhiidhkaasi inuu guul yahayna waa ka yaab badan tahay. Saddex, inaad tirahdo waxba nagama gelin muslimiinta kale, gaalkaabaa noo dhaama, inaad tirahdidna waa tu ka sii yaab badan. Arrinta afaraad, danta shacbiga aad madaxa u tahay halkuu ku jiraa? Culummada adduunka, sheekhow, ee sharaxda political geographiga, aljughrafiya siyaasiya, waxay dhahdaan ha ku khaldamin jughrafiga siyaasiga, ku khaldan haddaad doontid ya danahaaga, laakiin jughrafiga siyaasiga ha ku khaldamin. Maxay dhahdaa jughrafiga siyaasiga? Maxaa dadka aad la taalid ha ku khaldamin. Soomaalida jaarkaaga, Puntland ka soo qaad, waxay kaa xigaan Soomaalida Xamar joogta. Arrintaas waa markaa sheegay. Ya.
Juqraafi ahaan baad ka wadaa?
Ya, soo xuduudii maaha.
Yes.
Soo Jibuuti baa kaa xigta ya cadowga Kenya. Jabuuti baa kaa xigta. Maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi oo meelaad ka marto uusan jirin. Etoobiya kaa xigta qof kasta. Maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi. Marka juqraafiga siyaasiga ugu khaldamin maslaxad aad ka arkaysid meel dheer Oo kaa fog.
oo kaa fog.
Looma khaldamo. Walidaalika culimmada waaweyn ee istaraatiijiga waxay dhahdaan, Carabta waxay ku dhahdaan, waar Iiraan kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Turkina kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Dantiinu waxay ku jirtaa Turki iyo Iiraan iyo Carab. Somaliland kama maarmi karto Soomaalida koonfurta. Soomaalida koonfurta kama maarmi karaan Somaliland. Somaliland Jabuuti kama maarmi karto. Waxaa doon iska sheekayso ya. Jabuutina kama maarmi karto Somaliland. Waa dad isku masiira, juqraafigii, dhiiggii, cirqigii, diintii iyaa naga dhexeeya. Liajli Israa'iil yaan kuwan maaragtay u nici, waa qalad weeyaan.
Gartay. Sheekhana, waxaad ka sheekaysay waxay ahayd culummada juqraafiga iyo siyaasiga ah falanqeeyo siday u hadlaan.
Siyaasiga.
Culummada diinta markaan usoo noqdo, culummo badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay sheegeen ama ku doodayaan in arinta ama qadiyadda aysan ahayn siyaasad, ictiraafka Somaliland ayay ka hadlayaani, balse ay tahay qadiyad Aysan ahayn diini ee inay tahay siyaasi.
Ayn ahayn diini.
Waxay ku doodayaan oo doodooda ku saabsan tahay culummada reer Somaliland qeyb ka mid ah in qadiyadan ay tahay arrin siyaasi ah, balse aysan ahayn arrin diini ah. Arrintaas see loo fasiri karaa?
Waxaa khalad weyn weeyaan oo dhinaca horta culummadu waa afar, sheekh. Culummada, anu kelmadda culummo in la isticmaala ma jecli. Isticmaal wadaado, isticmaal ducaad, isticmaal wucaad, laakiin culummo fuqaha ah, ninka caalimka ah ee faqiiha ah waa inuu noqdo nin jamciye afar macluumo oo waaweyn. Kow, annas asharci, Ilaahay hadalkiisii iyo rasuulka hadalkiisa sal slam.
Gartay.
Ficilkii rasuulka siyaasiyan, fikriyan, diiniyan waa inuu jamciyey. Labo, waa inuu fahansan yahay sidee loo dhaadhiciyaa naska, tanziilu annas fi ardi alwaaqic. Waa inuu taa yaqaan.
Saddex, waa inuu yaqaano fiqhu lwaaqic, ayu waaqici naciish. Afar, waa inuu yaqaano cilmiga istaraatiijiyadda. Faqiihi markaa uu noqonaya.
Hadduusan marka afartaas qodob isku darsan, culamo ma soo gelayo.
Soo galayo. Muxuu yidhi Imaam Shaatibi raximahullah? Qofka aan aqoon ma'aalaati fatwaa laa yufti linnaas.
Laa yafti linnaas. Sax.
Fatwadaadana halkay ku dhammaanaysa haddaad garanayn, dadka u fatwoonin.
Inay mafsado iyo keenaysa, inay maslaxa keenaysa haddaadan kala ogeyn.
Kala garanayn. Midda labaad, midda saddexaad, waxaa jira mafaasid istiraatiijiya iyo mafaasid taktikiya. Kelimaadka ay qaar ku hadlayaan waxay keenaysaa dhibaatooyin istiraatiijiya oo cala almustawa albaciid ah. Walidaalika marka ay hadlayaan wadaadadu waa afar baan ku markaas. Mid waa midkan afartaasuu keenay. Hada nusamiihi, siduu yidhahdo Ibn Alqayim, faqiihu nasi walwaajib. Naskiina u yaqaanaa, waajibkii uu nasku lahaana uu garanaya. Midna waa nin yaqaano oo nusuusta oo waaqici ka indhalaa. Midna waa midka uu yidhi Imaam Cusaymiin, Maxamed Saalax Cusaymiin raximahullah, calaamadii Sacuudiga ahaa, uu yidhi waa dadku indhahoogu la socdaa. Fatwada markuu bixinayo wuxuu u bixiyey caalimul milla dadkii iyo caalimul shacab, dadku la socdaa, iyo caalimu sulta. Markaa sultadii iyo shacbigii maanta maxay rabaan? In la idhahdo Israa'iil waxba kama jiraan. Walidaalika wasiirka awqaafta wuxuu leeyahay khudbadda saa u jeediya. Weli maaragtay dad lagu leeyahay, sheekh laga leeyahay saa u hadal. War anaa hadlay, iidaa waxaan ka hadlayo, damiirkayga raali gelin, caqliga raali gelin, Ilaahay baan raali gelin bas. Laakiin laa ta'murnii walaa tanhaanii, sidaa u hadal, waxaana ka hadal. Haddaad sidaa u hadli weydid waa lagu xidhaya. Eeg, markaasina midda kale nin iska waacida, nin baan arkay sheekh radinay maalin dhowto. Wuxuu yidhi sheekh xalay hadlayay, wuxuu yidhi, eeg, sheekh xalay hadlayay maaha sheekh yacni la aqoon maaha dee, waa Sheekh Umal. Maaha sheekh la aqoon dee, qof mid xalay hadli oran kartaa.
Ha, laakiin qof weyn oo caalim oo la yaqaano, Sheekh Umal oo kale ah.
caalim oo Oo noqday maaragtay axadu aclaami lumma, waa iskhilaafi kartaan. Anu Sheekh Umal waxbaa isku khilafnaa badan, laakiin ma oran karayo sheekh maaha.
Oh, subxaan Allah.
Caalim weyn oo la yaqaano. Xafidahullah. Isku soo ururi sheekhu. Culimmada Soomaaliya waxay, culimmada Somaliland waxay sheegeen, kuwa Somaliland culimada waxay sheegeen inuu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay Yuhuudda.
Wadaadada
Muxuu la galay? Heshiis.
Heshiis.
Halkay ka khaldan yihiin? Dhowr meelood bay ka khaldan yihiin. Lambar waxa weeyaan, Nebi Maxamed lama gelin dowlad Israa'iil la dhahdo heshiis oo dhul boobtay. Wuxuu la galay qabaa'il Yahuuda siduu ula galay qabaa'ishii Carabta ee Madiina deganaa. Waa qabaa'il, waa reero, isagaana madax u ahaa. Akhri wasiiqadii amba saxiifadii heshiiska uu nebigu ku galay sallam. Akhri, wuxuu leeyahay kullihum waxaas oo dhani waa shacbiga reer Madiina, waxaana xakuma Nebi Maxamed. Waxay aqbaleen hoggaanka Nebi Maxamed sal slam.
Nidaamkiisa hoostiisay ku noolaayeenba.
Dowladna ma ahayn taa, waa la xafid, waa qabaa'il, waa reero, waa kowma. Laba, markuu Nebi Maxamed Madiine soo galay, biictibaarihi ra'iisi dowla ku soo galay, inuu yahay madaxweynihii dowladda, ee kuma soo galay biictibaarihi qof dadka ka mid ah. Qaaraa ku oranaya diriciisii nin Yuhuudiya iyuu rahni ku ahaa. Waa cilaaqa normal oo ka dhaxaysa qof Yuhuudiya oo annaka markaan Maraykan joogno mise Yuhuudiya la dhaqanaa boqolaal dukaanay leeyihiin, dhakhtaray leeyihiin, ilkaan madooyaan, waa bashar dhulkan ku nool. Laakiin Israa'iil maaha Yahuudi. Walidaalika nin la idhahda Xirsi oo Jaziira wareysatay oo maaragtay anuu aan kula talin lahay inuuna warayskaa bixinba, wuxuu yidhi Nebi Maxamed kaana yatacaamal maca alisraa'iiliyiin. Waa la yaabay.
Maca alyahuud buu ka wadi.
Maca qabaa'il yahuud buu inuu dhahaya.
Inuu dhahay ahayd
Israa'iil waxna ma jirin markaas. Hadihi dowla waa dowlad minka la sameeyey Israa'iil dhahdo. Markaas waa la yaabay. Wuxuu Nabi Maxamed marka Israa'iil hagee joogtay markaa baa yidhi. Horta markaa taasi waa midda kooda. Waxaa isku khaldayaan, waxaa dhahdaa waa labada qiyaas baa khaldan, waa qiyaas maca alfaariq. Arrinta koowaad waa taas. Arrinta labaad waxa weeyaan in Israa'iil lala heshiiyo, waxaa la heshiiya dadka is hayaan haddii kala adkaan kari waayaan Falastiiniinta. Hudna dhahda, hudna Islaamku waa ogol yahay in hudna la galo, waa la ogol yahay, dagaalku hayra qaboobo.
Waa ku meel gaar.
Laakiin kuwa degan maaragtay Soomaaliya degan iyo Somaliland iyo maaragtay Indonesia iyo maxaa kala socda?
Shucuubtaa hudnada galaysa waa inay garab joogaan. Ma hudnaa gasheen? Haa, hudnaa nigu garab joognaa. Ma dagaal baa ku jirtiin? Dagaal baa nigu garab joognaa. Waa inaa saa tira weyaan. Laakiin inaad tirahdid ma weydaarto, tirahdid kii ay ishayeen isaga usoo raacdid. Oo waxyaalada ay sheegeen waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintu inay kala seexdeen la dagaalanka argagixisada. Argagixisada Israa'iil waxay u taqaanaa waayo waa dadka gobnidoonka. Marka annaguna maxaan u naqaanaa dadka gobnidoon baan u naqaanaa, argagixiso ma naqaano. So waxaad garatay maaha? Marka culummada waxay ka hadlayaan iyo waxa ka jira adduunka maanta wax isla socda maaha.
Gartay, mashruuca Israa'iil ee sahyuuniga ah muxuu rabaa, muxuuse ka rabaa Geeska Afrika?
Horta waa inaan isweydiino su'aal ah: mashruuca sahyuuniga muxuu yahay?
Waa muhiim in la fahmo marka hore.
Soo garatay maaha? Mashruuca sahyuuniga ah waa mashruuc loogu talagalay in Falastiin lagu qabsado oo Herzl uu sameeyey, waana project weyn. Mashruuca wuxuu leeyahay afar qolo oo gargaarta.
Waa kuwama afartaas qolo?
Almasiixiya sahyuuniya.
Kow.
Usuuliyiinta wadaadada Maraykanka iyo Ingiriiska waa laba, waa qolada la dhahdo loobiga.
Washington.
Washington. Qolada saddexaad waxa weeyaan wadaado midig ah iyo bidac isugu jira oo aaminsan Israa'iil fowqa aljamiic, Israa'iil fowqa aljamiic.
Jamiic, inay dadka wax walba ka sarreysaba.
Haa. Qolada afaraad ee gargaarta maad garanaysaa? Waa dacfiga iyo cajziga iyo kasalka muslimiinta iyo Carabta. Boqor Cabdilcasiis, Ilaah u naxariistay, berigii Israa'iil la siinayay Falastiin wuxuu yidhi: "Haaulaai almasaakiin alyahuud anu waan aqbalaya in dhulka la siiyo." Faraqadu qoran lahayaa. Okay, marka mashruucuhu muxuu yahay? Ay bariga dhexe way wada Geeska Afrika ka wada maxay? Ma maqashay in la yidhi waa in la sameeyo Sharqi Alawsat alkabiir, bariga dhexe ee weyn? Bariga dhexe weyn waxaa lagu daray Geeska Afrika, laakiin anu ma aaminsan in lagu daray, waa basaaba.
Haddaan lagu darin xataa wuuba iska sii
Iska yahay. Maxaa yeelay dagaalkii saliibiyiintu markii muslimiinta weerar kusoo qaadeen, ay qabsadeen Falastiin iyo Shaam iyo Masr ay qabsadeen, annagana maxaa la soo weeraray? Waxaan la soo weeraray dadkii la oran jiray dowladdii Bortugiiska. Markii ninkii helay ee dowladda Islaamka dhabarjabiye Ameeriku helay dhahdo Christopher Columbus, inankiisii waxaa lagu dilay Etoobiya, walaalkiina waxaa lagu dilay Philippine. Dadkan dagaal saliibi ahayd mogta. Marka laga dagaalamayay bariga dhexe, waa laga dagaalamayay bariga Afrikana. Waa isku xidhnayn, ma kala baxaynaba, isku masiir baan nahay. Marka Israa'iil maxay ka rabtaa? Israa'iil waa dowladda qura ee diraasa ku samaysaa xuruubtii dagaalkii la odhan jiray saliibiyiinta ee muslimiinta ee gaalada dhex maray quruntii dhexe. Maxay ugu samaysaa? Iyadaa la mida kuwii meeshay kuwii ku dhammaadeen way ku dhammaan og tahay, meeshay ku guulaysteen way ku guulaysteen way og tahay. Waxaa ka mid ah in bariga dhexe iyo bariga Afrika la kala saaro, waxaa loo yaqaana tafkiik, waa in la burburiyo. Taa horta hadaf bay ka leedahay. Hadafka labaad waa istiraatiijiyada meesha ay leedahay. Hadafka saddexaad waxa weeyaan, maxaa falaashaha loo qaadaa? Waxayba dadka qaarkood aaminsan yihiin inay yuhuud yihiinbaba, way guranayaan. Hadafka ay naga leeyihiin markaa waa sidaas.
Falaashada marka meesha laga qaado ma Etoobiya iyo
Ethiopia. Etoobiya laga qaaday. Xaggan waxaan ku hayaa nin la dhahdo Ofer Gorman oo yahuudi ah, waa baaxis, waxaa dhahdaa albaaxis alawal, cilmi baadhaha koobaad ee macadka diraasaadka ee national security, amni qawmiga Tel Aviv. Wuxuu yidhi, dhegeyso, Israa'iil buu yidhi, maanta waxay noqotay dowlad aan aqbalayn, dhegeysanayn waxay dadku leeyihiin. So adduunka o dhan ma cambaaray inay Soomaaliya kala goynayso? Adduunka o dhan baa cambaaray ma?
Yes.
Adduunku wuxuu leeyahay maba dhegeysana buuri, ma dhegeysata Israa'iil. Wuxuu u fiirso, wuxuu yidhi Israa'iil inay ictiraafto ardu Somaal, Somaliland waa arrin naadira, arrin dhici jirtay maaha.
Waa dhif.
Waa dhif. Wuxuu yidhi waxay Israa'iil rabtaa inay hesho waddan muslina oo sunni ah oo qaalibiyad ah oo laakiin jecel inuu Israa'iil cilaaq la yeesho, inuu ku guulaysatay buu yidhi. Ninkaasi meel kale wuxuu ku yidhi, u fiirso, jiritaanka Israa'iil ay tagtay ardu Somaal, Somaliland, waxa aan ka faa'iidaysaynaa hashaashada jilaaca dowladaha Geeska Afrika jira. Marka maxay Geeska Afrika soo doonaysaa? Waa dowladda jilicsan oo u baahan kii u yimaadaba ahlan wasahlan.
Maxaa sitaa leh miskiinka maarata yaa ikhwaan leh muu eegaa qofka lacag siinaya, qofka lacag siinaya?
May, lacagtu eegaa.
Lacagtu eegaa. Wuxuu yidhi mar kale, wuxuu yidhi Geeska Afrika wuxuu u baahan yahay laba arrimood: mawaarid,
Resource.
Resource, deganaan. Labadana waanu sidnaa buli Somaliland.
Fariin buu sii dirayba.
Ha, arrintaa laga akhriyo maarata Jerusalem Post ee Israel.
Ah, Jerusalem Post.